Shirkadda adeega internetka bixisa ee Somcable ayaa qayb ka ahayd ololaha weyn ee maanta lagu nadiifinayay dooxa magaalada Hargeysa, iyadoona sidoo kale qalab kala duwan oo lagaga qayb qaadanaya sidii bilicda caasimadda, gaar ahaana dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, sare loogu qaadi lahaa ku wareejisay maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Kaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka shirkadda Somcable oo sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalka ay ku barbar taagan yihiin in sidii loo heli lahaa caasimad qurux badan.
Maantoo Khamiisa, bishu 15 tahay, shirkadaha Somcable iyo Soo waxay fulinayaan amarkii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in laysugu soo baxo oo dooxa oo shirkadaha bulshadu ay ka qayb qaadato, maxay ahaydey, bilicda magaalada. Saaka 6dii baan bartaan soo galnay, sidii baan u taagannahay. Waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye bilicda Hargeysa, sidii maayirku mar horeba ka dhawaajiyey inay Hargeysa dooxeegu noqdo meel bilic leh oo lagu dalxiiso, loo nasasho yimaado, dadkuna, maxay ahaydey, waqtiyada ay nasashada iyo fasaxa yihiin ay yimaadaan. Taasaan u taagannahay maanta inaanu ka shaqayno haddaanu nahay shirkadaha Somcable iyo Soo. Mudana maayir, waan ku garab taagannahay, il iyo hoo way ku garab taagan yihiin. Maxay ahaydey, intaad shirkada MSG Group waxay shirkadaha kala dheeryihiin waa cagaf cagafyada iyo agabka, maxay ahaydey, ka shaqeeya xashiishka iyo bilicda magaalada. Kuwaasna waan kugula garab taagannahay. Sidoo kale shaqaale weynaha iyagii baa jooga, shaqooyinka ugu soo dayacay siday amarkaagii bilicda caasimadda ay u fuliyaan. Marka maanta ilaa 6da galabnimo waxaan u taagnaanaynaa inta lanoo asteeyey inaannu ka shaqayno bilicda. Sidoo kale waxaanu ku wareejinaynaa, maxay ahaydey, agabka dustbinka oo aan ugu tala 70 xabadood oo aan ugu talagalnay in lagaga qayb qaato bilicda magaalada, si qof kasta oo wax xashiish guraya ama caagasid ah aanu laamida iyo waddada ugu tuurine uu heli karo, maxay ahaydey, meel uu dhigo. Marka mudana maayo, maaha tii u dambaysay, tii u horeysayna maaha. Insha Allah biidnillahi tacaala kariim waanu ku garab taagannahay.
Waxaana halkaasi si weyn uga mahadnaqay shirkadda Somcable maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, sida weyn ay u barbar istaageen sidii ay dooxa weyn ee caasimadda magaalada Hargeysa ay bilicdooda sare loogu qaadi lahaa.
Waxaan magacooda ugu mahadnaqayaa kombaniga So ama Somcable oo maanta kaalin weyn iyo door muhiima ka qaadanaya ololaha lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa ee dooxa Hargeysa loogu soo celinayo siduu ahaan jiray baryo. Waa dadaal soconaya, waa dadaalaan maalmo lagaga gungaadhahayn. Maanta halkan kombaniga Somcable waxay noo keeneen qalab fara badan oo aan u baahnayn. Horta marka ugu horeysa waxaanu ka guddoomaynaa alaabtan loogu talagalay marka aynu waddooyinkeena dhigno, qofku markuu biyaha ka cabo sharaabka, markuu caagadda biyaha ka cabo, marka uu wax tuurayo sigaarkiisa cabo, marka uu qori garaabo ah oo kasoo hadhay caleentu qaniinay tuurayo, inaanu waddada ku tuurin ee uu qalabkan oo calaamadsan oo waddooyinka dhinaceeda yaalla inuu markaasi ku dhex rido. Qalabkaa qiimaha leh ee ay kombanigu inoo keeneen ayaan magaca dowladda hoose kaga guddoomayaa uguna mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaanu kombaniga uga barayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay ka abaalmariyo. Somaliland waxay ku horumaraysaa, waxay isku beddelaysaa markaynu gamcaha isu qabsanno ee ninba inta uu keeni karayo uu keeno ee aynu intaa ku kaabno muruqa maalmo.
Axmed Khaalid, telefishinka Real.